Kulanti aboon oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aanu ku eegayno xaaladda kala guurka gugaya jilaalka ee guudaan ka bilaabmay gobolka City. Xaaladda gugaya jilaalka ayaa waxaa la ogsoon yahay in hoosu dhac dhinaca calafka xoolaha iyo sidoo kale roobkii la filayay oo meesha ka baxay ay saameyn ku keentay bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan gudahaan gobolkan City. Qaar ka mid a bulshadaasi xoolodhaqatada oo kasoo kala ayaamay degmooyinka Hadhagaale iyo sidoo kale qaar ka mid a degmada Dambal ayaa waxa ay ku sugan yihiin meelo ka mid a degmada Shiniile, islamarkaasina waxa ay codsanayaan in xoolahooga loo sameeyo tallaalo kala duwan, islamarkaasina si looga hortago xanuunada ku dhici karaa.
Xoolaha dad iyo dunyada waa geerkaa lagu jira. Haye.
Reeruhu xaggee ka soo gureen?
Reeruhu waxay ka soo guureen meesha la yidhahdaa Xadhkaale iyo Qodax iyo Meete iyay ka soo qaxeen ilaa Bisle.
Biyaaba looga kala dareeray Bisla.
Hardaad baa looga yimiday, waa laga yimiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anuu Camid Casow Abtidoon baa la idhaha. Waktigu u liitaa, waktiguna u liitaa. Abaartu laba laba kuma aha, abaartuna laba laba naguma aha. Xoolaha dee adiga arkaayo, waa ninka arkaayo. Dameer male, lo male, ari ma leh, ari ma leh. Dhowr degmo waan iskaga dhowr degmo isku timiday. Shiniile gobolka Shaban yaa hoos maanta hoos yaan hoos joognaa. Karkaraa ceelka yaan ka nacabnaa. Xooluhuna ma fiicno. Hunguri dadi hunguri dadi wayna haysaa. Ilaahay baa jira, dadku bacadlaan wadanaa. Dadka adarkiisa waa wada bacadle. Aqala ninkasba geed buu hoos jiifaa. Hadday caawa cirdo, waxaan dawladda hana soo gaadhaan, waxay noo taabtay hana soo gaadho. Dee yaanu cabanaynaa. Dee dameero male, awr male, waa adiga arkaya. Dee waxaan leenahay annaku dawladda cabashaan leenahay.
Reerkan de meesha odaygu ku warramaya waa kan nabada Ilaahayna de waa nahay. Sida kale weli wax dadoo naga dhintayna ma jiro, duunyana ma wadan. Waxa noogu xunna waa lug iyo haradee dameerihina waa waxaad arkaysa een wadanay muura waa kaa wayna bukaana, waa kuwaa dhimanayeen saa imika u wala qoynayo. Waa kaa waxa noogu xunna ceedceedaa baan fadhinaa caawa.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo ima odhan. Nabad baan deenahay walaalahayow, heeriga nabad baan nahay. Wacdi fool xun baan helay. Waxaan ka soo qayaadnay Meete iyo Harawi iyo Bisle hareerihiisa. Xooluhu iyo dadkuba way taal naqan yihiin. Waxaan imanay gobolka Shiniile agtiisa. Halkaa baan walaalahayow deganay, aqalla ma sidano. Roobka hadduu yimaado waxaan ku jiraa halis walaalahay, oo waxaan fadhinaa qalan dhexdii hareerahood. Dheemaal yar baan tiigsanaa, waan itaal darannahay. Dee dawladdu ana soo gaadhaan leenahay, cabashadaa baan walaalahay oo leenahay, sidaa baan kaga.
Haddaba xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee degmada Shiniile ayaa isagoo ka jawaabaya tabashooyinka bulshada xoolodhaqatada iyo qorshaha xafiiska u yaala xilligan ayaa waxa uu bilaabay tallaal kalisti biiga loo yaqaana, kaasi oo laga tallaalayo xoolaha noocyadiisa kala duwan. Waxaana ka warbixinaya mudane Daahir Fariid oo sheegaya madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Shiniile qorshahan tallaalka iyo habsami u socodkiisa.
Goobtan hadda aan taagannahay waxaa la yidhahdaa Ceel Baxay. Waa goob dixa xoolo badan isugu yimaadeen. Xoolaan arkaysaan iyo talaalkii ayaan saaka ayaan ku bilownay. Sidoo kale meelo badan oo sidan oo kale ah xooluhu ka cabaan bay maxay xirfadlayaashii caafimaadka ku helan yihiin ay ka bilaabeen saaka ah oo maxay ahaydaan qorshihii inay fuliyaan ay saaka u bixeen ay hawshii ka wadaan. Runtii talaalkan waa talaalka lisibiga ee degmada fuliso. Talaalkan waxaan ugu talagalnay waa ilaa afar nooc oo talaal buu isugu jiraa. Kulley talaalkani waxa uu faa'iido u yahay ka hortagga xanuunada kala duwan ee xoolaha ku dhaca. Kaasaan ka hortaggiisii baan hadda iyaan wadnaa si maxay ahaydaan xanuunadu oo aynan u leedgelin neefka. Ka hortaggiisii baan hadda bilownay talaalkan. Saasaan talaalka u wadnay, bulshadiina waan gaadhsiinay. Hadda qaybo kala duwan baa hadda talaalkan ka socda oo degmada dhexdeeda ah. 300,000 oo neef ayaa noo qorshaysan inaan taglaallo oo meesyada kala duwan ee ah, kaasoon rajaynayno inaan degmadoo dhan aan ka fulin. Wuxuu soconayaa toddobaad buu soconaya talaalkan oo nagu talagalay inuu socdo muddadaas. Muddadaas oon rajaynayno inaan xoolahaas aan ku taglaallo, iyadoo loo diyaariyey xirfadlayaashii iyo goobihii ay ka talaal ka fulinayeen, sadicaha iyo gaadiidka ku gaari lahayn aan u diyaarinay. Saasaan noo qorshaysan inaan ku fulin hadduu.
Sidoo kale qaar ka mid ah xirfadlayaasha iyo bulshada xoolo dhaqatada ee ka faa'iidaysanaysa tallaalkan ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay inuu yahay mid faa'iido sare bulshadaasi xoolo dhaqatada, maadaama lagu jiro xilliga guga, xilliga kala guurka, wakhtigan oo aad ay ugu baahnaayeen.
Soo aroornaa taglaalkiina uu noogu yimiday, si fiican baan uga faa'iidaysanay. Maantana waan uga mahad celinaynaa, dib dambena inay noogu yimaadiin haddiito sanadba sanadka ka dambeeya ayaanu rajaynaynaa. Xafiiska degmadana waan uga mahad celinayna. Xoolo badan dee aniga in 100 iyo wax waa la taglaalay, xoolo badanna waa kuwa dixda jooga, waa la taglaalay. Siday maanta Ceel Baxay u yimaadeen oo usoo lugeeyeen, inay dib dambena u yimaadiin baan u rajaynaynaa.
Ceel Baxay ayaan usoo aroornay xoolaa. Taglaal fiican ayaa noogu yimaaday maanta ahaan, waan ka faa'iidaysanay, aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Bulshada Ceel Baxoo dhanna aad bay uga faa'iidaysatay, waana ku mahad celinaa xafiiska noo soo diray taglaalka. Xoolaha ari iyo geel baa ka mid ah. Intaasaan soo aroornay, intiina waa taglaalkoodu waana noo fuliyey. Tallaalka waxaan ka fahansanahay inuu ka hortagga xanuunada xoolaha oo maxaa ahaydaan au yahay, inta maaragta ay faa'iido fiican uu noo leeyahay xoolaha maaragta.
Guud ahaan xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee degmada Shinile ayaa waxa uu wada dadaallo xoogan oo kor loogu qaadayo adeega tallaalka si looga hortago xanuunada ku dhici kara xoolaha. Sidoo kale isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa guud ahaan deegaanka Soomaalidu uu qaatay qorshayaal lagu horumarinayo damaanaqaadka cunnada, islamarkaasina wasiirka xafiiskaasi beeraha ayaa waxa uu booqday 2 higtaar oo si tijaabo ah looga fulinayo beerista qamadiga oo ku taala degmadaasi Awbare.
Deegaanka waxaa qorshaysnaa 200,000 oo hektaariin ku dhowa qamadi in la beeray ahayd. Dhulkii waa la beeray, 194,000 oo hektaar baa la beeray. Sidaan markaan daraasad yara sameynay, 40% dhulka waa la gooyey, intii kale weli lama goynin. Hadda beertan aan joogno waa 72 hektaar. Laakiin arrinta wax loo bogaa mudan waxa weeye, beeraleyda ayaa leh cagaftan goynaysa, tii qoydaysana isagaa leh. Marka dhul aad u badan buu isaga laftiisu beertay. Beer kaloo hadda inoo jirta qiyaastii ilaa 10 kilomitir na laba jeer buu ka goostay, xilligii guga iyo xilligii maaragtay karanta buu ka goostay. Marka de waa arrimo dhiirigelin u baahan in beeraleydii ay noqdaan heer ay helaan cagaftii qodaysay iyo tii goynaysayba. Waa arrin Ilaahay mahadiya. Faa'iido kale ka timid waxaa ka mid ah, beeraleydna wuxuu noo sheegay ilaa afar kuwa qamadii gooyeen oo si keliya keensatay, oo dee dadkiina marka ay ka faa'iidaysanayaan oo maaragtay lacag yar inta iska bixiyaan ay u goynayso. Marka waa arrin bogaadin mudan. Beeraleydu marka uu cagaftii haysto, dhul aad u badan buu beeri karaa. Markuu dhul aad u badan beero, kharashkii beerta kaga baxayana wuu yaraanayaa. Kharashkii gelaya markuu yaraadana, faa'iidadii kasoo uu helayay way badnaan. Waa dhinaca qofkii maalgashadu ka faa'iidayo. Xagga shacabka markaad eegto, dee shacabkii cuntadii bay helayaan. Marka haddii wax soorku bato, qiimihiina macquul buu noqonayaa. Marka faa'iidooyin badanoo midba mid keenayso ayaa meesha ka imanaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa wada dadaalo xoogan oo kor lagu qaadayo adeega wax soo saarka beeraha, islamarkaasina waxa uu wadaa qorshayaal lagu horumarinayo dhinaca xoolaha, kaasi oo la rabo in bulshada laga saaro cunno yarida. Waxaana ka mid ah qorshayaashan kala duwan ee lagu beerayo noocyada kala duwan ee dhinaca qamadiga, iyadoo guud ahaan dalkuna uu qaatay qorshayaal kor loogu qaadayo wax soo saarka dhinaca qamadiga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkeennu uu ku xaqiijinayo awooddeeda cunnada uu yahay mid guule. Ra-iisul wasaare ayaa boggiisa baraha bulshada ku qoray sanadkan in waraabka xagga uu ka wanaagsan yahay wixii aan qabanay sanadkii hore, natiijo fiicanna hadda laga gaadhay, kaasi oo lagu wado qorshayaal lagu beerayo wax soo saar natiijo hor leh. Waxayna sheegay in dadaalkeennu aan ku xaqiijinayno awoodda cunnada aanu beerayno in ka badan hal iyo mar sanadkiiba. Ayaa waxa uu sheegay in la wado dadaallo lagu beerayo qamadiga iyo sidoo kale wax soo saarka kale ee garowga, kaasi oo lagu yaraynayo cunno yarida. Doctor Abiy Axmed ayaa qoray in isbeddelkeenna beer kasta uu asaas u yahay gundhiga barwaaqadeenna. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.